Dugsi cusub oo u gaar ah carruurtan wax maqlin ama dhagoolayaasha oo qayb ka ah dugsiyada ay gacanta ku hayso hay-adda Yasmiin Foundation ayaa maanta xarigga laga jaray kadib munaasabad kooban oo lagu dhex qabtay gudaha dugsigan oo ku yaal degmada Kaaraan ee Muqdisho, taasoo ay ka qayb galeen ardayda, macalimiinta iyo waalidiinta.
Waan ku faraxsanahay in maanta halkan iskuul noolaga furo. Waan ugu mahad celinaa Ambassador Maxamed Cali Nuur Amiirko inuu maanta iskuul noo furo. Aad aad ayaan ugu faraxsanahay. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in halkan iskuul noolaga furo. Maanta aad aad ayaan ugu faraxsanahay maanta. Aniga intii lamidka ah in maanta iskuul looga furo maanta wayna farxad gelinaysaa. Waxaan ugu mahad celinaa Ambassador Maxamed Cali Nuur Ameeriko.
Ardayda, macalimiinta iyo waalidiintii ka hadlay munaasabadda ayaa u mahadceliyey hay-adda Yasmiin Foundation, iyagoo u duceeyey aasaasaha hay-addan, Danjire Maxamed Cali Nuur Americo.
Waxaan si qaas ugu mahad celinayaa Maxamed Cali America. Waxaan leeyahay dhammaan aan ka wada faa'iidaysana insha Allah. Waxaan si fiican ugu dardaarmayaa waalidiinta rabto waxbarashada, la rabto ubadkooda waxbarashada, inay dhammaan ka qayb qaataan waxbarashadan qaaliga ah ee na soo doonatay macallimiinta aad u wanaagsan. Maasha Allah, waxaan rajeyn doonaa inuu macadku macad weyn noqdo insha Allah, hor u socod leh.
Ambassador Maxamed Cali Americo, hay'adda Yaasiin Foundation marka oo ku taala beriga laga furo hayo Sheekh Aadan Dheere, nawaaxiga Gubadley iyo degmada Kaaraan udhexaysa. Intaas waa ku mahadsan yihiin waalideynta iyo inta kaleentoodoo kasoo qayb gashay caruurtooda dhagoolayaasha iyo agoontaba loo furo hayo. Waxaan uga mahad celihaynaa intii noo keentay, khayr Allaha siiyo. Waxaan leeyahay mahad ha ka gaarto inta intaas naga soo caawisay, noogana qayb gashay gelisay inaan dhagoolayaasha iyo inta aragga iyo indhahabale, araggala iyo inta indhahabale inaan iyo kasoo qayb galaan.
Haddii aan nahay waalidiinta xaafadda deganaan ka mid ahay anugu, waxaan soo dhaweyhaynaa iskuulkana loo keenay ee meeshaan xaafadana lakugu dhigay ee muxuuana lakasoo qayb geliyey. Waan u mahad celihaynaa Ambassador Maxamed Cali America oo nooga furay xaafadda.
Waxaan aada uga mahad celinayaa Yaasmiin Foundation iyo Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo sida wanaagsan ay iskugu hooleen in iskuul ay ka furaan degmada Kaaraan iyo Gubadley. Dhammaantood aada u mahadsantihiin.
Kadib waxaan aada ugu mahad celinayaa iskuulka dhagoolayaasha ee halkan laga furtay, intii ka gacan ku lahayd inuu halkan ka qabsoomo, halkan noogala furo. Run ahaantii aad ayaan ugu baahnayn. Waxaan mar kale iyo mar saddexaadba u celinayaa intii gacan ka geysatay inuu iskuulkan halkan ka furmo oo aan run ahaantii aan aada ugu baahnayn. Waxaan filayaa waalidiinta ku dhaqan deegaanada Gubadley iyo Sheekh Aadan Dheere inay waalidiintooda ay halkan keeni doonaan kana faa'iideysan doonaan haddii Allah subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Inta maanta haddii uu yahay ardaygu arday, maxaa la yidhaahdaye, dhigale iyo arday aan dhiga lahayn, intaba waxbarasho way u baahan yihiin.
Maamulaha xarunta waxbarashada dhagoolayaasha iyo agoonta Yasmiin Foundation, Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, ayaa aada u ammaanay hay-adda Yasmiin.
Halkan maanta waxaan u joognaa xaflad furitaan oo ah xarunta waxbarashada agoonta iyo dhagoolayaasha ee Yaasmiin uu aasaasay Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo iyo hay-adda Yaasmiin Foundation oo xoog oo maxaa la xoogeeda iyo howlaha soo dabirday oo soo agaasintay barnaamijkan aadka u qurux badan ee xafladan ah. Maanta waxaan ku faraxsanahay in aan joogno xaruntan cusub ee dadka maqalka la iyo dadka agoonta ah wax lagu baraayo si free ah. Dadka deegaanka waxaan ka codsanaynaa in ay dadka maqalka la iyo dadka agoonta ah ay xarunta ay keensadaan si ay maxaa la yiraahdaa wax u bartaan. Marka aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahad celinaynaa ambassadorka oo isku soo hoolay barnaamijkan. Maxaa la yidhaha, barnaamijkan oo kale kama jiro, maxaa la yidhaha, Muqdisho, khaasatan Kaaraan ilaa Gubadle ilaa Sheekh Aadan Dheere. Howshaan waa howl aad iyo aad u qurux badan.
Khaalid Xasan Nuur, wakiilka hay-adda Yasmiin oo munaasabadda ka hadlay, ayaa dadka deegaanka ugu baaqay in ay iskuulkan khayriga ah uga faa'iideeyaan carruurtooda, islamarkaana ilaashadaan.
Hay-ad Yaasmiin waa hay-ad uu hogaamiyo Ambasador Maxamed Cali Americo oo uu yahay guddoomiye. Wuxuu ku guuleystay inuu hore u furo iskuulo kale. Sidoo kale wuxuu gacan ka geystay iskuulka Madiwa ee Madiina ku yaalo dhigoolayaasha iyo iskuulo kale oo dadka danta yar garab lagu siiyo. Waxaan taas kadibna waxaan iyadana aan codsanayaa dadka, maxaa lalahay, diriska inay caruurtooda usoo diraan iskuulkan, ugu faa'iideystaan, ina ilaashadaan in iskuulkan waa iskuul ay iyaga leeyihiin waaye, inay gacan weyn ka geystaan.
Samafale Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo ayaa bilihii u dambeeyey safarro ku marayay dunida, isagoo soo bandhigayay buuggiisa Danjire ee uu muddo sannado ah qorayay. Waxa uuna Danjire Americo horey u sheegay in dhammaan qarashka ka soo baxa buuggan Danjire uu hay-adda Yasmiin ugu deeqayo si loo caawiyo carruurta baahiyaha gaarka ah qabo si ay u helaan waxbarasho lacag la'aan ah. Waxaana hay-adda Yasmiin Foundation aasaasay Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo sanadkii 2014-kii. Waxaana hay-adda tan iyo aasaaskeeda deegaanka Ceel Carfiid ka hirgelisay ceelbiyood dugsi hoose, dhexe iyo sare, halkaasoo ay iskuul la-aan ka jirtay, dadka deegaankana ay qabeen baahi waxbarasho. Dugsigan oo ay hadda dhigtaan boqolaal arday oo si bilaasha ama lacag la-aana wax ku barta, islamarkaana hay-adda Yasmiin Foundation bixisa kharashka macalimiinta. Sidoo kale hay-adda Yasmiin Foundation waxay kaloo taageertaa oo ay gacan siisaa dugsiga dadka maqalka iyo araggala oo ku yaala magaalada Muqdisho. Hay-adda Yasmiin Foundation waxay ballan qaadaysaa in ay sii wadi doonto taakulaynta carruurta oo aan iska bixi karin kharashka dugsiyada. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.